Xarunta guddoonka iyo guddiyada joogtada ee Villa Hargeysa waxaa maanta ka qabsoomay kulan gaar ah, kaas oo guddoonka guddiyada joogtada ee Golaha Shacabka ugu horeeya guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ay la qaateen ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Kulankan oo uu guddoomiye guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa looga wada hadlay xoojinta wada shaqeynta ka dhexeysa hay'adaha fulinta iyo sharci dejinta.
Kulankan ayaa wuxuu ku saabsanaa, saad ogtihiinba, kalfadhigan saddexaad ee baarlamanku wuxuu ku saabsan yahay ka shaqaynta arrimo muhiima. Arrimahaas ugu horeeyo wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kaleeto korjoogteynta iyo wada shaqaynta xukuumadda iyo golaha shacabku ay ku matalayaan shacabka Soomaaliyeed, oo ah in warbixin badan uu ka helo goluhu xukuumadda, waayo waxyaalo badan waxaa loo baahan yahay in si wada jira loo gaadhsiiyo meelaha ay marayaan shacabka. Waxaana ugu muhiimsanaa arrimahaas in laga dhagaysto xukuumadda golaheeda wasiirada warbixinno ku saabsan hadday ahaan lahayd arrimaha quseeya la dagaalanka argagixisada iyo khawaarijta ee ay xukuumaddani horumarka badan ka samaysay, iyo hadday ahaan lahayd arrimaha sare u qaadista dhaqaalaha iyo nolosha ee shicibka, iyo haddii ay noqon lahayd heshiisyada caalamiga ee ay dowladda federaalku la gelayso dunida inteeda kaleeto oo ay wakiil uga tahay xukuumadda. In arrimahaas oo dhan ay guddigu u soo jeediyeen ra'iisul wasaaraha inay warbixinada noocaasa u diyaargaroobaan wasiirada xukuumaddu, kolba wasiirkii muhiim u noqda inuu yimaado golaha ee lagala hadlayo waxyaalahaas quseeya Soomaaliya, iyada oo runtii ra'iisul wasaaruhu waqti badan uu guddiga joogtada la qaatay. Su-aalihii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa wada shaqaynta xafiisyada hay'adaha xukuumadda iyo baarlamanka, wada shaqaynta. Saan ognahay, waxaa la hakiyey ciidamadii qoryaha waaweyntay iyo ciidamadii la socday istaafyadii tirada badnaa ee dadku wateen. Maadaama la hakiyey ayaa waxaa laga wada hadlay xildhibaanadu qaabka ay ula macaamilayaan hay'adaha amniga iyo waxyaalaha kaga soo kordha sidii ay si ku habboon uga gudan lahaayeen waajibaadkooda.
Ra'iisul wasaare Xamse ayaa bogaadiyey golaha ansixinta iyo weliba xilligan howlaha muhiimka ay ku hoolan yihiin, ugu horeyso shuruucda muhiimka u ah dalka, gaar ahaan arrimaha deyn cafinta, amniga dalka, iyagoo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah. Waxaana uu ka codsaday inay meel mariyaan shuruucda weli horyaala iyo weliba kuwa la horkeeni doono ee dalka muhiimka u ah. Wasiirka koowaad ee xukuumadda Dan Qaran ayaa tilmaamay inay diyaar u tahay xukuumaddiisa korjoogteynta iyo la xisaabtanka, maadaama ay hadafkeedu tahay dowlad wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Ra'iisul wasaaraha ayaa uga mahad celiyay guddiga joogtada wada shaqaynta dhow ay wada leeyihiin, waxaana uu hoosta ka xariiqay in heshiis walba oo siyaasadeed ay gaaraan golaha wadatashiga qaranka la horkeeni doono golaha shacabka si waafaqsan dastuurka iyo weliba xeeroosaadka golaha. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.